Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, si gaara ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor, ayaa saakay wadooyinka caasimadda Muqdisho geeska gees gacanta ku dhigay, sidoo kalena bandowgii ugu weynaa kusoo rogay. Waxaana xogta aan helayna ay sheegaysaa in ciidankan lagu amray inay ka hortagaan, gacan biran ay ku qabtaan qof kasta oo maalinta beriya oo ay ku beegan tahay 10-ka May mucaaradka Soomaaliyana ay iclaamiyaan banaanbaxyo weyn in si toosa ay kaga hortagaan, gacan biran ay ku qabtaan, haddii ay noqon laheeday mucaarad iyo haddii ay noqon laheeday dadkii laga burburiyey guryahooda oo hadda u diyaarsan inay isu soo baxaan, xuquuqdoodana ay soo dhacsadaan. Xilli in ka badan 30,000 oo qof ay iska diiwaan gelisay linkiga ay sameeyeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ugu magacdareen Hiil Shacab. Durba waxaa muuqanaysaa shacabku waxay ka digayeen iyo mucaaradku in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo, oo ah in la caburiyo shacabka sida dimuqraadiyadda ah aragtidooda u cabiraya. Ma ka mid tahay dadka isku soo baxaya maalinta beriya? Haddii aad ka mid tahay, waxaad ku jirtaa in siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa ay kugu dul dagaalamaan, sababtoo ah ciidankii haddii bannaanka loo soo saaray, kuwii mucaaradkiina ay socdaan, markii ay is arkaan waxaa laga yaabaa inay xabad isku bilaabaan, xaaladduna ay gaarto meeshii ugu darneed. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xaaladda magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya hanjabaadaha kala duwan ee kasoo yeeraya iyo dhaqdhaqaaqyada caasimadda ka taagan ayaan soo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro uu sii share gareeya. Xaaladdu halkee bay ku dambay kartaa ama ay ku biyo shuban kartaa, maadaama ciidankii ugu badnaa loo soo saaray wadooyinka caasimadda, si gaara ciidanka ugu halista badan ee kumaandooska Gorgor, ujeedadooduna ay tahay inay caburiyaan kana hortagaan shacabka caraysan ee guryahoodii laga barakiciyey ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay horkacayaan? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, subax wanaagsan meel kastoo aad joogto. Adigu haddii aad ka mid tahay dadka ku foogan in arrintaasi ay qayb ka noqdaan, aragtidaada inala wadaag, ama aad banaanbaxaasi ka qaybgelayso. Haddii aad ka qaybgelayso, ma guri ayaa lagaa dhacay oo aad soo dhacsanaysaa? Maxaad doonaysaa? Mase dulmi kale ayaa dowladda ka tabanaysaa? Sidoo kale haddii aadan ka qaybgelayn, maxaad ku diiday? Aragtidaada labadaasi qaybood midka aad tahayba qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya saaki waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xooggan oo dabcan u muuqanaya in si toosa dhinacyadu ay isku wajihi doonaan maalinta beriya oo hadda ay ka harsan tahay 24 saacadood wax ka yar. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaara garabka Muqdisho, ayaa ku dhawaaqay dhowaan banaanbaxyo waaweyn oo rabshadahooda wata oo ay dabcan kaga hortegayaan waxay ugu yeereen dhulboob iyo barakicin ay ku kacayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen arrintan inaysan ahayn arrin siyaasada, loo baahan yahay in mudaharaadkan dadka Soomaaliyeed oo idil ay kasoo qayb galaan, kuwii guryahooda laga barakiciyey, kuwa iminka lagu wajahan yahay ama cagaftu ay ku jirto, iyo kuwa lagu socdo mustaqbalka dhowintaba. Mucaaradku waxay sheegeen in banaanbaxaasi uusan joogsan doonin, dhammaad iyo bilow uusan lahayn, waa bilaabanayaa mana dhammaanaya ayay leeyihiin intii xukunka dalka dhulka laga dhigayo, la joojinayo dhulboobka iyo barakicinta, boobidda hantida ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha la halmaala oo ay ku kacayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa siday hadalka u dhigayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Tallaabooyin kala duwan oo dhif iyo naadira ayay dhinacyadu kala qaadeen. Dowladda oo arrintaasi aada uga caraysanna waxay samaysay in waddooyinka caasimadda Muqdisho ay saaki ku daadisay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka gaarkaa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Waxay ka mid yihiin ciidamada Soomaalida, si gaara kuwa ay Turkidu tababartay, waxaana la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwa si gaara u beegsada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddii arrintu ay sidan kusii noqoto ama kusii socoto, dhinacyadu waxay u muuqdaan inay fooda istari doonaan ama gacan la isula tegi doono. Sababtuna wax kale maaha, mucaaradku waa hubaysan yihiin, waxayna aaminsan yihiin in iyagoo bilaa hub aysan soo bixi karin, haddii ay soo baxaanna laqa qaban doono, xabsigana loo taxaabi doono. Laakiin haddii ay hubkooda soo qaataan, waxaa su-aala Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ciidankii ugu badnaa ay geyso goobaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, waxay tani ka dhignaan doontaa marxalad xasaasiya. Jahawareer cirya dhula ayaana halkan ka dhalan doona, laakiin waynu eegi doonaa wixii warar ee soo kordha. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Xaaladdu ma sahlano, meel kurkura ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna laba shay ayaa u furan, sidaan hore idinkugu soo tabinay, oo kale ah in shacabkaasi sida dimuquraadiyadda ah aragtidooda iyo ra'yigooda u cabiraya inuu ku tixgeliyo dareenkooda, iyo inuu weeraro oo mucaaradka iyo asiguba ay ku dul dagaalamaan, taasi oo la aaminsan yahay waxa ka dhalan doona inay noqon doonaan wax cawaaqibkooda aan la mahadin. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka banaanbaxayaasha ah isu soo baxaya maalinta Axadda ah oo biri ay ku beegan tahay? 24 saac waxa ka ayaa ka harsan. Haddii aad dhulkaagii la boobay, waxaan kugu dhiiragelinayaa inaad ka qayb qaadato, aad soo baxdo, sidoo kale in aad ka dhiidhiso boobka, barakicinta, bililiqada, dhiigmiiradnimada dowladdu ay ku kacayso. Waddada saxdaa si dowladdu ay ugu soo laabato waa in arrintaasi laga hortago. Haddaba waxay wararkaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Nay tiri wax kedisa inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kedis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan ma rabno. Waa caadi, maxkamad markaa ka garanayso waa inaad wax walba og tahay. Marka waxay tiri wax kasta oo dhacay, maadaama dadkii kayska ku lug lahaa aa ka mid tahay, noo sheegay tiri, waxaan fursad u helaynaa inaan ka diyaar garowno. Waxaan ku yidhi, Muuna, ay dhegeyso, waanay maqlaysaa, waanay maqli doontaa. Waxaan ku yidhi, wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn kayskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto. Laa text message isku dirnaan la helay, walaa email isku dirnaan la helay, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helay. Wax haba yaraatee waxaan ku assure garaynahaa yidhi inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin. Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisaan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixda caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi karaa. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raaca marna iguma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oo khabiir ku ahay sharciga badda, laakiin at least 8 sanaa sharci darsahay, waxwa garan kara un. Textkana very simple oo ah waxa ku qoran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminin oo go-aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaari uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdalla wada socda ayaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, waktiga dhammaanayo, haddaana MOU-gaas la gelinna baddayna ay international ku biirayso badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso. Inuu si fiican u faahfaahiyaan jeclaa iyo sababtoo ah MOU-ga baarlamaankii sideedaad diiday, kii sagaaladaa soo celiyey. Jawaari waa u yahay MOU-gii baarlamaankii sideedaad uu diiday oo sida qaladkaa ku diiday, baarlamaankii sagaalaad ee Jawaari madaxda ka ayaa soo celiyey, sababtoo waa loo baahday, waana midka maanta loo baxsaday oo dacwada base. Halka saac ay hadlaysay qaadiyadda maxkamadda go-aanka ridaysay waxaa sal u ahaa wuxuu ahaa MOU-ga iyo dadaalkii looyarada. Saas daraaddeed waxaan ku raacsanahay in dowladihii iska daba xigay iyo baarlamaanadii iska daba xigay iyo xukuumadihii iska daba xigay qof kasta inuu ku lahaa kaalin lagu daro, xataa midda hadda joogto oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay, sababtoo ah pressure badanaa lagu saaray inuu dacwada soo celiyo oo wadahadal banaankaa la galo, laakiin muusan yeelin. Xukuumadihii iska dambeeyey oo ra-isul wasaare Kheyre ka joogo iyo ra-iisul wasaare hadda ninka jooga Roble iyo isagoo madaxweynaha ahaa iyo baarlamaankiiba qof ku dhiirato soo celisa ma jirin.
Taas naftooda waxay ku mahadsan yihiin inay kaalintaas ay lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale ninkii ku dhiiraday dacwada inuu geeyo. Waxa aan Xasan Sheekh ku ammaana waxaa ka mid ah EEZ-keena, EEZ-ka economic zone-keena proclamation ma lahayn. Markii aan ka dacwoono kalluumaysiga sharci darada, waxaana la dhihi jiray EEZ-kiina declared ma ah, kama diiwaan gashan United Nation. Asagaa diiwaan geliyey. Shirkii London yaan kala shaqaynayay, xafiiskiisaa markaas la taliya u ahaa. EEZ-ka lagu soo daray. Madaxweyne, waxaa idhi bahalka ama ku gubata, annaga hortaa ku gubanay. War ka leexaw dhahay, dadka Soomaaliya wixii ku jiro waa la sameynaa. Inuu ku dhiiraday aad iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa. Guushaan marka guul la wada leeyahay waaye, hadday tahay dowladdii oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Laakiin annaga dowladdeeni hal waxay dheer tahay masabidka iyo beenta. Anagii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid guusha waxaa ka wada keenay, laakiin masabidkaa dadka dheernahay. Saas daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga waxaa lamid ahay ambiyada guri dhisan oo kale oo hal mutuleel, hal maxaa la yihahdaa bahalka labinada, waxaa la yihahdaa bulkeet, hal bulkeet uu ka maqan yahay. Aniga bulkeetiga au dhahay. Marka wuxuu dhahay: bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray, u dhahay, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan taam yeelo, inaan bilaabo ma dhihin. Adduunka sifiga ilbaxan wuxuu ku dhisan yahay maamulba maamulkii ka horreeyey inuu appreciate gareeyo, uu ka mahad celiyo guushii uu gaaro oo noo wax ku dul dhiso. Taasaa adduunka ilbaxa yaqaanaa. Diinteena xaniifkan nabigeennana taasay taqaanaa. Ciddii kaa horreysay waxay qabatay si adiga taada loo appreciate gareeyo, inaa adigana midii kaa horreysay aa appreciate gareysa. Waa dhaqanka suuban. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan: warniga 12 sana lagu haaraamaye, see ku adkaysatay? Waxaa mar kasta fiirinaya marka aniga been abuurka ifkiyaa la yidhaahdaa. Meeshaanaan kusoo gabagabeynaya qisada Sayidina Caaisha ku dhacday. Waa la wada socotay, laakiin waa ina xasuusinaya. Iyadoo safar la yahay, xoogaa inta banaanka aaday, reer safarkiina uu degay, nabigeena la socda calayhi salaatu wasalaam, ay gees u baxday, ay waxay aaday inay soo xaajaysato banaanka iyadii haween kale. Markii soo noqotay iyo waxaa isku aaday safarkii inuu dhaqaaqi rabo, kuul ay laheed oo xoogaa yaro qaali aheed oo Umusalama ay kasoo deysatay ama kasoo isticaaraysatay ama kasoo tabarcaraysatay yay weysay. Meeshii ku noqotay. Marka safarkii markay soo noqotayna waa tegey. Marka waxay istiri: intaad lugay lahayd meeshaada sug, waa lagugu soo noqonaa. Nin saxaabada kamid oo Safwaan la yidhaahdo oo socda yaa ku yimidoo sii qaaday. Markuu arkay inay tahay Umulmuminiin Caaisha, ninkaasna nabiga calayhi salatu slam inta badan wuu reebi jiray si uu safarka wuxuu kasoo tago oo usoo aruuriyo. Markuu qaaday, munaafiqiintii maxaa ku taqaanaa oo ay safarkii ka daba tagtay? Cabdullahi ibnu Salool nin la yidhaahdo, Ibnu Ibrahim Saloola, wuxuu yidhi: wallaahi Caaisha iyo ninkan Safwaan waa kala xaajo guteen. Dacayaddii u faafiyey, Madiina o dhan ay qabsatay. Caaisha ma oga, way xanuunsatay, safarkii ku daalaneed ayadaa ka sheekeynaya, Saxiix Bukhaari qisada ku taalla. Way xanuunsatay, gurigeeda iska tagtay. Ma oga marka waxa laga sheegaya iyo suuqa dacay taalla oo dhan ma oga, laakiin magaaladii dhan ah suuqii wixii ala kala wadaa oo leeyahay saasaa dhacday, ma aragtay, saas ma yeesho. Saxaabada xataa qaar waaweynaa badda galay oo ku darsoomay. Bas maalinay waxay israaceen haween kale ayagoo bannaan kusoo qabaysanaya. Markii xanuunka ka kacday, gabadhii la socotay aa xoogaa yaro turanturootay. Markaasay tiri, gacanta qabatay, markaasay tiri: bi'sa wiilkeeda, ma xasuusta magaciisii, bi'sa mas ya ha Mastax, bi'sa Mastaxay tiri, balaayaa ku dhacda Mastax, wiilkeedii waaye. Markaasay tiri: maxaa ka rabtaa nin Beder xaadire? Ma wiilka Beder oo dagaalkii Beder oo xaadire, waxaas inuu kaa faafiyey ma maqal miyaa tiri. Caaisha markaasay naxday oo ma waxaasaa laiga sheegay? Haa. Oo nabiga ma ogyahay? Haa, waa ogyahay. Oo aabbahay Abuubakar ma ogyahay? Waa ogyahay. Oo magaalada ma laga ogyahay? Waa laga ogyahay tiri. Marka xogaa yar waxay ka shakisay markay xanuunsantahay nabiga alayh salatu slam mar walba oo usoo galo madaxu u salaaxi jiray, waa u naxariisan jiray, xoogaa kama arag, waa iska agmara, wuxuu leeyahay see tahay bes.
Qalaway kusoo tiri nabiga inay xoogaa yar madax salaaxi ay ka weysay. Bas guriga hooyadeed, aabaheed aadii hooyadeed sidii haweenka lagu yaqaanay. Gurigii markay tagtay ee aabaheed tiri, "Aabbo, waxaan maxaa iga qariseen?" Abubakar waayadee, Abubakara dhala Caaisha waa ogtii. "Hooye, waxaan maxaa laiga qari?" Way naxeen labadoodiiba, way iska oysay. Adiga markii bil la maraa, waxyigiina waa degaa, waxyigii waa degaa nabiga alay, waxyigii waa ku degaa nabiga intaas, laakiin arrimaha Caaisha lagama hadlayo. Suuqiina wuxuu u socdaa si aan caadiy. Nabiga markii dambe wuxuu u wacay Usaama ibnu Zayd iyo wuxuu wacay Cali bin Abi Daalib. Wuxuu yidhi, "Wax xumaana Caaisha ma ku ogtihiin?" Markaas le, "Ma yaa Rasuul, waxba kuma ogin." Caliyaa marka wuxuu yidhi, "Jaariyadda weydii, gabadha jaariyadda ah." Gabadhiiyo weydiiyey nabiga, "Wax xumaana weliga kuma argay," tiri Caaisha, haba yaraatee. Marka nabiga waa soo baxay, guriga aabaheeda uga daba yimid, hadal u dhahay. Marka wuxuu yidhi, "Caaishay, haddii aad dembiga samaysana Ilahay u toobakeen, haddii aada samaynina waxyigaa ku bari yeeli doono." Caaisha way naxda. Marka aabaheed Abubakar tiri, "Aab, u jawaab." "Maxaa ugu jawaaba?" u dhahay. Hooyadeed tiri, "U jawaab." "Maxaa ugu jawaab?" ay tiri nabiga. Hadalay tiri marka waxay tiri, "Haddaan dhaho waxaan ma samaynin, iga rumaysamaysiinay," tiri. "Haddaa idhaahdo waa sameeyane, yah iga rumaysamaysaan," ay tiri. "Kaastaana rumaysateen, sababtoo ah laba labaaba la geliyey warkii moogta." Ciddaada marka waxay weysay wax ka jir lama arko warkaanay garab istaag. Xoogaa markii la joogay, nabigii waa la qabtay sidii waxay usoo degi jiray tiri. Qisada Bukhaariga ku warinaysaa, dhiidkii sidii lagu yaqaanay qur-aankii aa kusoo degay, aayadii ifkigoo taqaaniin toddobada aa soo degay, aa la beriyaa. Abubakara marka wuxuu yidhi, "Caaisha, istaag ee nebiga raaligeli, u mahad celi, u mahad celi." Ha ka yaabinay tiri, Ilaah u mahad celinay tiri, barya. Marka adduunka been abuurka wax ka xun ma jiro. Weliba waxaa ka sii xun markaa weyso qofku yidhaahda, "War waxaa ninkaa kama suurooba." Waa maasanta.